Iyagoo tabtii u ooyayo Somaliland inaynu sii wada mid ahaano dood baan ka qabnaa laleeyahay, iyo badiina maxaan ku dhahay ku dulgatay. Muuse marka wuxuu yidhi waxaadan haynin lamaba bixiye, waxaad hayso unaad bixisid. Meel La dhaho Bulaxaar oo dhanka koonfureed ka soo ah Lughaye iyo waddankiiba oo hoos tagta, maxaan ku dhahay, ka mid ah gobolka Saaxil, Berberowdhow, oo magaalo xeebeed qadiimi oo taariikhi ah yuu u wareejiyey hawsha iyada ahayd, kolkii laga reebo Burci iyo Garxajiso isaguna dan kala wata.
Muxuu bixiyey marka? What? Oo ah?
Oo ah Soomaali weyn. Cira Soomaali weyn buu rabaa. Cira waa nin Soomaali weyn.
Waa lagu xantaa baa leeyahay.
Hadee xan xun baa ka jira moogta. Haddaad xan maqasho xun baa meesha ku jira, wixii xanta loo bilaabaa jira. Haddii Lughaye loo diiday oy dadka deganaa u diideen, damiir way leeyihiin dadka Bulaxaar degana, way u diidayaan. Reer Saaxil, reer Awdal kama damiir xuma. Markii sayidku uu waxbarashada ka yimid, halgankiisii meeshuu kasoo bilaabay uu kasoo waxaynayey, khayr oo dhan halku kasoo tallaabaya ahayd moogta Saaxil marka.
Maakan. Hadi meesha khayrka haddii la geeyo Itoobiya ka war.
Maba dhacaysaa. Mayna odhanin xiinkiisa maxaan u maqli weynay, mayna odhanin xadkuu soo maray, mayna odhanin xagguu ka yimid, mayna odhanin albaabkuu ka galay. Isweer bay ka qabteen gurigii.
Hay.
Habeenkii o dhan bay gurigii dulgun durxsanayeen. Aroortii bay yidheen na tus Ha, markaasuu idinku caqligiina xageebu ka galay baad isla haydeen.
Wixii meesha ku jiray.
Way kasoo tegeen, waxay yidhaheen ii sheeg tamarta, kobcinta tamarta. Tamartee Tanzania keeni Ethiopia, tamarta ay Ethiopia keeni Tanzania oo maxaan ku dhahay iyadiiba dabadeeda banaanka laga arko.
What? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan waxaynu ku eegaynaa dhinacaasi Somaliland. Warar lagu kalsoon yahay oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu bedelay qorshihii uu Lughaya ugu saxiixay in dowladda Itoobiya uu ku wareejiyo. Haddaba muxuu ku bedelay qorshahaasi? Waxaan eegi doonaa maxaase keenay inuu bedelo qorshahaasi Muuse Bixi. Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadda loo ogolaado iyo wax ka bedelka qorshahaasi ama heshiiskaasi waxa ka dhalan kara. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo isha ku haya arrintan soo dhendhendheeyey, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo hadduu Eebaha wadda loo ogolaado. Soo dhaw Cabdiraxmaan.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Muuse waan ogey bishii hore ee koobaad kowdeedii inuu Abiya kula saxiixday heshiis ama isafgarad uu bad iyo maaragtay saldhig ciidan uu ku siinayo Itoobiya. Waa arrintaas, waa tii dee khilaafka culus dhalisay ilaa iyo hadda taagan. Hadda waxaa soo baxaysa Muuse inuu qorshihii iyo goobtii iyo dhulkii uu kula heshiiyey Itoobiya uu bedelay. Arrintan maxay ku timid? Xageed ku bedelay?
Muuse iskama uunan bedelin, horta caqabado kulul baa kala hor yimid oo isagii saraakiil Etoobiyaan iyo kuwo Somaliland ah isbuucii hadda inaga tegay dhammaadkiisii u diray deegaankii Lughaya, oo isagii xeryo macmalaha kumeel gaara ka sameeyey deegaanadaas oo maxaan ku dhahay ceel la xelay iyo maxaan ku dhahay sameeyey oo dhul fara badan ay marayeen iyagoo sahan ah.
What? What?
Waxay kala kulmeen cadaadis iyo iska caabin adag odayaashii deegaankaasi joogay oo ay ku leeyihiin ama ku diidan yihiin dhulkanagu beec maaha, Etoobiyaana ma imaanayaan.
What? What?
Waa iyadii aan sheegnay een horey barnaamijyadeennii hore ugu baahinay khudbadihii ay nimankii Itoobiyaanka ee meesha tegay jeediyeen ee ahaa dhib ma wadno, heshiiskii maxaan ku dhahay dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya aan fulinaynaa, barwaaqo horseedi kanuu samaynayaa ilaa dhulkii badda laga soo baxo la jeexi lahaa yaa la waxeeyey.
What?
Muuse Bixi wuxuu damaanad qaadi kari waayey nimanka Itoobiyaanka ee meeshaa degaya, wuxuu damaanad qaadi kari waayey dekeda meesha laga sameynayo, wuxuu damaanad qaadi kari waayey waddada meesha soo marayso badqabkeeda iyo dadka dhisayaba.
Marka waa ku adkaatay.
Way ku adkaatay.
Marka arrintan marka waxay ka timaaday culays dhinaca dadka deegaanka miya?
Waxaa la dhisay jabhada. Dadka deegaanka culays ka yimid oo beesha Samaroon khaasatan oo Jabuutina dabada la galay, Xamarna aada looga buunbuuninayo oo looga dhisayo.
What?
Maxaan ku dhahay markii horena ana ooyi rabaa sacsaynta isha igaga dhuftay ahaayo Somalilandtaba dabada kaga yaalay oo lahaa heshiiskii aynu ku midownay Somaliland, maxaan ku dhahay ee Khaatuma ku jirtay ee Somaliland ay beesha dhexe ku jirtay ee xag ku jirtay lagu unkay, waa in dib u eegis lagu sameeyaa.
Igu dhuftay. Lagu unkay.
Qodob ay baarlamaanka horgeeyeen buu ahaa odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Boorame, iyagoo tabtii u ooyayo Somaliland inaynu sii wada mid ahaano dood baan ka qabnaa laleeyahay, iyo badiina maxaan ku dhahay ku dulgatay arrintii.
What?
Marka arrin aad u adag bay noqotay.
What?
Muuse marka wuxuu yidhi waxaadan haynin lamaba bixiye, waxaad hayso unaad bixisid. Meel la dhaho Bulaxaar
Muxuu bixiyey marka?
Mhm.
Oo dhanka koonfureed ka soo ah Lughaye iyo waddankiiba oo hoos tagta, maxaan ku dhahay, ka mid ah gobolka Saaxil, Berberowdhow, oo magaalo xeebeed qadiimi oo taariikhi ah yuu u wareejiyey hawsha iyada ahayd.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Marka waa war la huba arrintan.
Arrin la hubo weeye oo dad xogaalaho goobjoogi ay warbaahinta la wadaageen.
Mhm.
Hawshan uu wareejinayo waxay tii hore kaga duwan tahay beeshiisaa degan.
Mhm. Mhm. Halkan.
Ha, Sacad Muusaa degan.
Marka waa meel isku huba miya?
Meel uu isku hubi karo kolkii tii hore loo eego, meel isku hubi karo weeyaan.
Mm. Mhm. What?
Meer beerlaxawsiga beenta ah ee maxaan ku dhahay Soomaaliya waddankanagii nagu dul maamulaysa istictiraaf baan raadsan awoodii meel ay in uunu ka gadi karo weeyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa laakiin isweydiin leh, Etoobiya mayna badun rabin, bad iyo dhul bay rabtay.
What? Mhm. Hay.
Badda markii 20 kilomitir oo balladha laga qaato, 20-kaas waxay soconayaan ilaa xadka.
Mhm. What?
20-kii xadka soconaya ballarka ahaa dherarna inta Somaliland ay maxaan ku dhahay isku magacaawdo dhan, gobollada waqooyi isku magacaaban oo dhan ahaan lahaa, xaggee la marin baa taala?
Mhm. Mhm.
Taasaa isweydiin leh.
Way isku wareeg ma jira miya?
Ninkan fiiri, Somaliland waxay u dhisan tahay saddex geesood.
Hay.
Intan yara dhexe wadadan Wajaale ka tagta ee baashii tagta waxaa degan beesha dhexe waxaa la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq.
Mhm. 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 What?
Kolkii laga reebo Burci iyo Garxajiso isaguna dan kala wata
Mhm. What? Oo ah.
oo ah Soomaali weyn. Cira Soomaali weyn buu rabaa. Cira waa nin Soomaali weyn.
Waa lagu xantaa baa leeyahay.
Hadee xan xun baa ka jira moogta. Haddaad xan maqasho xun baa meesha ku jira, wixii xanta loo bilaabaa jira.
Hay. Hay.
Marka Cire oo Soomaali weyne iyo beeshiisii oo beesha inta badan maxaan ku dhahay dadka maxaan ku dhahay Somaliland siyaasadeeda ka hor imaadsanay ay ka midka yihiina oo Burciyo xaggaas markii laga jaro,
Mhm. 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 Mhm.
waddo yaroo dhuuban baa soo hadhaysa.
What?
Awdalna laga jaro, Sool, Sanaag iyo Caynna laga jaro, waddo yaroo dhuuban baa soo hadhaysa.
Mhm. Mhm.
Marka ma waddadii oo Hargeysa ay ka mid tahay waddadaas?
Mm, marka ma waddada Muusiya?
Ma waddada Muuse iyo wey.
Hay.
Marka Muuse ma intoodii yarayda waddada ahayd buu Etoobiya ku wada wareejinayaa?
Mhm.
Waay wax isweydiin u baahan.
Waa tahay deegaankan marka hadda uu u wareejiyey waa deegaan uu ugu yaraan culays badan uusan kaga imanin oo isagu ka soo jeeda ama beeshiisa ka soo jeeda miya?
Tola waa deegaan tolla ayaydu ka gadmayso, beeshiisu Sacad Muuse degan deegaankaas.
Maxay u soo kordhinaysaa marka isaga inuu qorshihii hore bedelo oo Lughayo intuu ka bedelo hadda uu u bedelo Bulaxaar, gobolka Saaxil?
Waxa weeyaan ha, waxa weeyaan
Mm.
dhadharo un loo kala bedelay distidii weeye, ma og tahay?
Mhm.
Marka markay dhimbiil kulul meel kaa saaran tahay ama tusaale gacantan aad ku qaadatay wax kulul waad ku gubatay, ta kalaad geyn kuma hayn kartid, haddana ta kalaad geyn kuma hayn kartid.
Mhm. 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 What? Mhm.
Marka saasaad isugu warwareejini.
What?
Kulaylkii uu gacanta ku hayn waayey unbuu tii kala saaray,
Mhm. Ma laga yaaba marka inuu ku gubto haddana?
wuu ku guban, haddana tii kale unbuu ku soo celin haddana. Marka waxaan soconaynin weeye.
What?
Dhuxul daba unbuu labada gacmood ku boodboodsiinayaaye.
Mm. Mhm.
Lughaye iyo Bulaxaar labadaba waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya leh.
What?
Haddii Lughaye loo diiday oy dadka deganaa u diideen, damiir way leeyihiin dadka Bulaxaar deganna, way u diidayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Reer Saaxil reer Awdal kama damiir xuma.
Mhm. What?
Reer Saaxil baa weliba ka xadaarad badanoo dadkan badda cas xadaaradihii ugu horreeyey ay soo gaadheen, horumarkuba meeshu inooga yimid Saaxil bay ahayd, moogta.
Mhm. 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 What?
Laga soo tallaabinayay wax kasta oo maxaan ku dhahay tan iyo sayidku uu ka soo tallaabay.
Mhm.
Markii sayidku uu waxbarashada ka yimid, halgankiisii meeshuu ka soo bilaabay uu ka soo waxaynayay, khayr oo dhan halku ka soo tallaabaya ahayd, moogta, Saaxil.
Mm. Mhm. Maakan.
Marka
Hada meesha khayrka haddii la geeyo Itoobiya ka war.
maba dhacaysaa waxaan
See bay ku dhacaysa kan Muuse bedelaada mo ee xagga u bedela arrintii?
Muuse afka unbu ka yidhiye, haadaa lama odhanin.
Mm. Hay.
Marka Muuse wuxuu afka ka yidhaahdo oo dhaqan gala inta badan lama arko uu sameeya.
He. What?
Muuse haddana ololaha u badan ee taa ka badan ee uu rabo dhuxusha kale inuu ku wareejiyo, dagaal buu wuxuu ka aloogayaa meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, Og baan ka wada Gooja Cadde waagi hore ahayd Og.
Mhm. What? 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 Hey.
Garaadadii way hadleen, ismadii iyo dhaqankii iyo dhulbahanta wuu hadlay, way sheegeen saansaanta dagaalka uu Muuse isu diyaarinay, walow laleeyahay Etoobiyaan baa garab socda
Mhm. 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 Mm. What?
oo weliba Etoobiyaan Soomaali ah, ciidamada Etoobiya ee deegaanka Soomaalida yaa xagga Muuse laga soo wareejinayaa, xogaha ay soo gaadhayay ka mid yihiin.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm. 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 Laakiin suuragal ma tahay midaas?
Way noqonoo waxaan waa wax la amro weeye, meeshii loo diro way iska aadi, damiiray ku diidaan ma laha.
Mm. Hey. Mhm. What?
Waxay soo badan tahay markay carradaas Soomaaliyeed soo dhex galaan inay goostaan oo ay isu dhiibaan meelaha ay ku badbaadayaan,
Mhm. Waxay ka aadaan? Taariibayaan.
ama tahriibaan ama ay isu dhiibaan maxaan ku dhahay Khaatumo.
What?
Labadaas Way noqoni.
Mhm. Mhm.
Laakiin ima sawir hadda ciidan New Police intuu Muuse soo garab raaco inuu, maxaan ku dhahay, Khaatuma dagaal toosa kusoo ridi.
Mhm. Mhm.
Haddii xataa Etoobiya caqli xumadeeda isku daydo, suurtagal maaha inay taasi dhici.
Mhm. Waa tahay. Itoobiyaanku ma aqbalayaan in hadda Muuse uu markii hore Lughayo uu rabay inuu ku wareejiyo ama heshiisku ah inuu bedelo oo hadda uu Bulaxaar u bedelo?
Kolba waa sida uga gado. Hadduu yidhahdo war meeshii hore waa laynagu qabsado, halaq mareen bay noqotay, meel ka amnisan baan idiin hayaa, Etoobiya badun baa u daran, ma ogtahay?
What?
Cirkaan soo marin hadduu dhaho, hayoon bay dhihi.
What?
Ethoobiyankuna niman aqlila ma aho.
Mhm.
Nin waxaa dhacday waa Qabri Dahar caqli xumadooda tijaabinayay baan u malaynayaa.
Mm. Mm.
Wuxuu yidhi waxaan soo arkay jabadii.
Hay.
Maxaa xageed kusoo aragtay?
Yaa dhahay marka?
Waa nin shacabaa ku dhahayaa nimankii ciidanka ee Qabri Dahar deganaa.
Mhm.
Xageed kusoo aragtay la yidhi? Gurigana ku jiraa buu yidhi.
Hay.
Maxaa ku jiro? Kaaraa ku jiro yidhi.
Hay.
Kaare buuxa oo guri ku jira yaan soo arkay.
Eh. Guriga marka kaara mu gali karaa?
Waa guri yar oo yar oo qol ah. Mayna odhanin xiinkiisa maxaanu maqli weynay, mayna odhanin xadkuu soo maray, mayna odhanin xagguu ka yimid, mayna odhanin albaabkuu ka galay. Isweer bay ka qabteen gurigii.
Hay.
Habeenkii o dhan bay gurigii dulgunduruxsanayeen. Aroortii bay yidheen na tus Haa, markaasuu idinku caqligiina xageebu ka galay baad isla haydeen Itoobiyaanku Haa.
Wixii meesha ku jiray. Eh. Miyuu tijaabinaya caqligooda? Waa.
Wax caqlila ma ah.
Hay.
Haddaad ku tiraahdo hadda bartaan gacantaydan halkan bad idinka samayn, intaad Jigjiga dhex istaajiso, haye unbay dhahayaan, badda waan sugaynaa.
Ehe. Mhm. Waa.
Halkaan bay badda ku sugayaan.
Marka waa caana macaan iyaga.
Haa, dadka marka ninkan Muuse isu u wadwado meeshu waa hadduu yidhahdo war baddii waxay idinka xigta dagaal lagu qaado Dhulbahante ee soo gala, waxba kuma aha inay galaan.
Mm. Mhm. Mhm. What?
Marka nimankan niman caqlila ma aha oo niman waxbay diidayaan iyo waxbay yeelayaan leh lama arag.
Mm. What?
Kuwii dadka Ilaahay uu abuuray ugu aqoonta iyo madaxa adkaa.
Mhm.
Horey waxay ahayd odhaha Soomaaliyeed oo aan u malaynaya inay uu Maxamed Siyaad Barre ah.
Mhm.
Caqli hadalgala ma lehe, caqli xab warangalay leeyihin ama xabad gasho gumac galo.
Mhm. Mhm.
Mingisti buu ahaa ninku saa kulaha.
Mhm.
Xaqiiqatan nimankaasi niman hadda matalan iyagu door leh ma aha.
Mhm.
Waa niman badda un inay arkaan raba, niman door leh ma aha.
Mm.
Baddanna ujeed kaleba kama lehe.
Mhm.
Danta ay ka leeyihin waxaa weeyaan burbur bay idinka badbaadin, ama idinkoo sii socda aad burburtaan oo aad badda kula magac baxdaan, ama intaa dadkiina ku tiraan bad baan idiin helnay, nin walba intuu ku maqan yahay uu kusoo dabaalanayo.
Mhm.
Carada iyo xiqdiga iyo cudurka ay isu qabaan inay badda kusoo qabaystaan inay ka reebaad moodaa sida ay isugu taxallujinayaan.
Mhm. What? Muuse isaga maxaa caqabada uu kala kulmi karaa hadda dhinacan cusub hadda uu Itoobiyaanka wareejiyey?
Soomaalidu Soomaalidu haddii la qabyaaladay, qabyaaladda naar way u geli kartaa.
Hay.
Qabyaaladda naar way u geli kartaa Soomaalidu.
Mm.
Qabyaaladda waa shay aada u xun.
Mhm.
Hadduu Muuse alla tola ayaga yidhaahdo, tala aysan qolow hadduu dhaho,
Mm. Mm.
inuu barnaamijkaasi wax u dhaqdhaqaaqaa laga yaabaa.
Mm. What?
Hadday laakiin reer Sacad Muuse meesha degan, Sacad Muuse hadduu tala aysan qolow ku dhaho, Haa.
Yuu u habar waca markuu tallaa leeyahay. Reerkiisa. Hay.
Hadduu ku dhaho, waana Buulxaar dadka degan, hadduu ku dhaho dadkaas inuu gadantaa laga yaabaa oo xogaa la dhegdhegaysto.
Mm. What? Mhm. What? Mm.
Laakiin tala aysan qolo hadduuna dhaho inuu il siyaasi baan kula hadlin dhaho, wax Ilaahay ka aabaynayo ma jirto.
Mhm. Mm. What?
Reer Saaxilna haddaba waan usii sheegaynaa, waan u digaynaa.
Mhm.
Muuse iyo wuxuu wato Lughayaba way soo eridee, idinkuna erya.
Mhm. Mhm. What?
Idinkuna erya.
Mhm. What?
Waa ka yeelina wax fiican ma soo wadee.
Ay.
War kuwii 30-ka sano gumaysanaysa yaa Jigjiga waxa ku haystaad aragtaa.
Mhm. What?
Adhigii Jigjiga ka foofee soo geliyey yaa la xaaraysanaya oo laleeyahay waa canshuur.
Mhm. What?
Waa adhigiiba canshuur ah.
What?
Waxaa dhici doonta oo soo socota in la yidhahdo ruuxa shanta ilmood ee dhashay canshuur ka bixi.
Mhm.
Hadda fiiri Soomaalida dhulka way iska oodataa.
Mhm.
Hadda adi xaafadiinu waxay leedahay laga yaaba dhul weyne iska oodan, meel yarna hal qolaa kaga dhisan.
Mhm. Mhm.
Sidoo kale annaga xaafadanadu waa sidoo kale.
Mhm.
Dhulkaas marka wax nacfi nagama soo galee, waa dhulkii xaafadii hebel baa loo leeyahay oo loo ootaa oo loo waxaysmaa.
Mhm. Waa saas. Mhm.
Qabiil walbana dhul gaaruu leeyahay.
Mhm.
Itoobiyada kore sidaa ma aha. Ninku 10 tallaabuu leeyahay, 10-kaa tallaabo 10 milyan ku dhow buu kasoo saaraa sanadkii.
Mhm.
Wuxuu ku beeri qaad, wuxuu ku beeri yaanyo, marba waxbuu ku beeri. Roobkuna inta badan way iska da'aan. In la canshuuro iyaga waa kuwaajibo, dee millions baa kasoo gasha. Ani laakiin maxaa iga soo galo oo aan ahayn fidhi iyo dabayshu igu kiciso oo wixii ah iyo qodax igu muddo, waxba igama soo galo.
What?
Canshuurtii laga qaadayay reer buuraleyda yaa la yidhi lagu soo rogay deegaanka Soomaalida.
Mhm.
Nin dhalaan intuu ku leeyahay laba qooti aan waxba ku beeranin oo iskaga magacaaban tahay.
Mhm. Quwadda dadka qaar ma fahmaynin.
Waa aduu intaasoo mitir, tusaale 200 oo mitir kule oon waxba ka soo gelin oo isleeyahay uun ar dambe hadday magaalo noqoto aad dhul baxsatid ama dhulkaasi waa meeshaasi waa beertii hebel, waxa uun ugu talagala.
Ay. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yaa waxaa leeyahay halkii boos, booski waa in yaroo dhowr tallaabo ah, halkii boosba 5,000 bixi.
Waa.
Waxa kuu ka keeni maba haye. Reer Hargeysa marka qoladaas dadka canshuurta saaraysa, ee dhulka canshuurta saaraysa, ee xoolaha canshuurta saaraysa, ee gaadhiga canshuurta saaraysa, ee jidna gelin jidna ka bixin, yana gacmahooda ku doonanin.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan waa kii wuxuu aaday Nairobi markuu ka baxay safarkii shirkii halkuu ka qayb galay Turkiga ayuu toos u aaday. Wuxuuna u tegay baa wararku qaar leeyihiin inuu soo dhammaystiro heshiiskii difaaca badda ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen. Marka ma kasoo gaari doonaa waa isleedahay in mar kale ay Ethiopian meeshan hadda cusub ay tagaan?
Xasan iyo Turkigu aad bay isugu maran yihiin.
Hay.
Aad bay isugu maran yihiin oo maalintii uu Nairobi Muqdisho kasoo baxayeyna uu la shiray safaaraddii iyo siyaasiyiintii iyo howlwadeenadii iyo sirdoonkii ciidankii iyo militarigii wixii meesha ka jooga dhan buu la shiray. Hadda markii uu Nairobi shirki ku dhammaystayna kumuunaba istaagina, toos wuxuu u aaday Turkiga.
Turkiga.
Abiye iyo Xasanna tartan adag bay ku jiraan. Nin walba markuu Nairobi ka duulay meel kale u duulay.
Hay. Xasan garanay Abiy xagee u duulay?
Tanzania u duulay.
Marka
Abiye intuu Muuse Bixi ag taagnaa unbu wuxuu ku baraarugay isagoo wadamadii oo dhan la dhamaystay deriska ah,
What?
oyna Suudaan haynin, oyna Eritrea haynin, oyna Masar haynin, oyna Turkigu haynin, oyna Kenya haynin, deriskii oo dhan.
What? What?
Intuu fikra fikiray buu Uganda isku sii daayo in heshiisa military buu la soo sixiyo oon aad u macno badnayn.
What?
Wuu ka laba booday oo Tanzania u booday oo Kenya u yimid.
Waa kii meel halka Kenya yimaade.
Kenya wuxuu la sixidayba ma jiro.
Ya.
Kenya war saxaafeed bay soo wada saareen aan wax micnaaba lahayn.
Hay.
War saxaafadeed xaaladii taagneyd iyo wixii la sugayey una ka dhex muuqanin.
What?
Waxaa laga cabsi qabay oo warbaahintu kasii hadlaysay heshiis waxaa jiray Soomaaliya loogu heshiiyey oo maxaan ku dhahay sanado hore, xilligii Soomaaliya kacaankeeda awoodda lahaa, ee qoladaasina Ogaadeen iyo difaacanaysa, qoladana NFD difaacanaysa, iyo heshiis military oo ka dhana haddii mid la weerarka kale inuu dhabar jabiyo Soomaaliya yay jiray.
What? What?
Xildhibaanadii Kenya ee Soomaalida ahaa oo dhiiran baa waxay si adag uga hadleen inaynan waqtigan macquul ahayn heshiiskii isaga ahaa in la cusboonaysiiyo.
In la soo cusboonaysiiyo. What? Marka cabsi noocaasaa jirta.
Cabsi noocaasaa jirtay.
Marka waa laga hor dhacay.
Waa laga hor dhacayoo waa lasii fashiliyey.
Ay, waa lagu fahmay.
Fashilintii lasii fashiliyey miyay oga leexdeen mise mooji?
Dee armay wax la qarinayaa oo hoos ka gaadhin.
Wax la qariyey Wax la qariyey Kenya kama shaqeeyo.
Oo saxaafeedka lagu soo darin. Ya.
Waa la cadayn lahaa, samada garan.
Marka warbaahinta waa cadayn lahayd.
Warbaahinta cadayn lahayd.
What?
Nimankii markaa heshiiskiiba inay ku leexanayaan la moodayay ama mid u dhigmo oo ku dhow inay wada sixidaan baa lagu waday.
What?
Wixiiba mayna ku leexanin. Dhaqanka, dalxiiska, waxyaabaha la wadaago, isku danta laga yahay, walba saa maxay interestiga labada Duurjoogta ee Tamarta, dhaqanka aan isku dhaqankan yanahay maxay tahay, wax noocaasa yaa la sameeyey.
Duurjoogta. Tamarta. Ay.
Tanzania waa waxbaa la sixiday unba kaga dhegan tahay.
What?
Wax laakiin maanta arrimihii headline-ka saaraa kaga jiraa ma jiro.
What?
Waa taas lafteeda la yaab leh. Way kasii tageen. Tanzania na u yidhi abiyihii.
Ay.
Way soo dhaweysay gabadhii.
Ay. Saamiya.
Saamiyada madaxweynaha meesha ka ahayd. Saamiya markay soo dhaweysay waxbuu iyadana la saxiixday.
Aan dhaamintii Kenya.
Aan dhaaminoo beeraha. Maxaa beera waddan xaad aan kula lahayn beeraha maxay tahay? War Dhul wadaag ma tiidiin.
Ama wax ku hoos duwan yahay dee.
Beerta dadka wax isdaba marsan kara ee dhul wadaagta eh wax kala khudaaraha Xagee loo dhoofin oo la maray?
Soo dhoofin karaan.
Xageed maray?
Hawada.
Ah, oo diyaarad lama saara baradhe. Beeraha buu yidhi, mogtahay. Beeraha nimankan dan ay meel ay ku kulmi karaanba ma jirto.
What?
Waxaa lagu daray dhaqanka.
Hay.
Tanzania iyo Ethiopia isku dhaqankii waa xaggee joogtaa? Isku dhaqan maaha oo isku dhaanta maaha oo isku ab maaha oo isku af maaha oo isku isir ma ah. Xaggee marka wax laga dhaqan laga wada waxaysmi karaa?
What?
Wax ay wadaagaanba ma jiro. Way kasoo tegeen, waxay yidhaheen ii sheeg tamarta, kobcinta tamarta. Tamartee Tanzania keeni Ethiopia? Tamarta ay Ethiopia keeni Tanzania oo maxaan ku dhahay iyadiiba dabadeeda banaanka laga arko.
Ay. What?
Kunka halka dollar waxaan malaynayaa waa 80,000 oo lacag Tanzania ah.
What?
Waqti hore ay ugu dambeysay 80,000 buu ku dhowaa.
What?
Iyadoo dabadeeda saa banaanka looga arko oo Kenya shilinka Soomaaliga ah uu ka qaalisan yahay shilinka Tanzaniga ah uu ka qaalisan yahay, maxay tamartay tan u geenaysaa tan? Marka waan gaadhay un, waa ninkii aan kuu sheegaya xabsiga kasoo boodayoo inuu dibadda yar marmaro ayuu ku nafisayaa.
Wadamadii deriska ahaa ee saameynta ku lahaa, Masar oo kale saameyn toos ah ayay ku leedahay deriska, maxaan ku dhahay, Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Eritrea oo kale way ka daran tahay, iyadii baa meeshii faraha kula jirta. Xasan baa helay labadaaba. Kenya oo kale saameyn toosa yay yeelan kartaa Kenya. Marka Soomaali baa gacanta ku haysa, wasiirkeeda gaashaandhiggu waa Soomaali, xildhibaanadeedu waa Soomaali, awoodeeda iyo sirdoonkeedu waa Soomaali, booliskeedu waa Soomaali. Deris wadanka aan ka nahay ee maxaan ku dhahay hadda Etoobiya ay leedahay deris baan ka nahay, waa intii Soomaalida ahayd. Wadankaana waxba kamuuna helin. Sidoo kale Abiye wuxuu ku jiray marka qab Uganda in xad wadaag baahayn oo yurna uu yidhi waxba ka soo wixii xagga Tanzania.
What? Aan ku soo laabo marka Madaxweyne Xasan.
Xasan wuxuu ka soo Wuxuu ka soo garab muuqanaya Rajab Tayyib Erdogan, iyagoo ku dhawaaqaya bad iyo berriba in la difaacayo, Turkigu diyaar u yahay inuu difaaco.
Waan barnaamij ugu dheeraaday. What? What?
Khudbadan uu jeedin doono Rajab Tayyib Erdogan waxay la mid tahay heshiiskii la saxiixay. La kala laba yihiin. Heshiiska in waraaqa lagu qorqoro la saxiixa waa okay, inuu madaxweynaha waddankaasi khudbadeeyana way kasii miisaan culus tahay.
What?
Amar uu bixinayo weeye hadal kasta uu ku hadlaa. Taliyaasha militariga la siin, kuwa badda la siin, kuwa cirka la siin, kuwa dhulka la siin, kurtigood amarkaa uu bixiyo Rajab Tayyib Erdogan bay siinayaan. Degdegna Saaxil iyo Lughayo iyo kurtiba ciidamadii calanka Soomaaliya iyo calanka guduudan uu u sugnaa maraakiibtu yaa imaanaya. Maraakiibta Turkiga ka imaanaya kuwana badda kor socdaan, kuwana way hoos socdaan.
What? Oo gujis baa ku jira.
Gujis aan laba arkaynin oo badda iska hoos jiifa yaa ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha Muuse uu intuu laashashka yar lagu kalluumaysta siiyo badda ag taag taagan ayar ku noqdo beriga.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg. Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.